Amaba boqolkii dumar ah ee umuli rababa 76 ka midi guryaha ayay ku umulaan. Si kasta oo dalku uu horumaray ama magaaladu ay u casriyaysan tahay. Halkan caawa waxa aynu ku furaynaa si rasmi ah ballaadhinta cisbitaalka Maamuus. Marka Maamuus ma aha meel maanta la furayo, waa meel hore u shaqaynaysay oo clinic ahayd oo bukaanada iyo bulshada xaafadda Cabaaya iyo 150-ka ama si guud labada degme ee Gacan Libaax iyo 26-ka Juun horeba ugu shaqaynaysay. Kadib markii aanu aragnay markaa baahiyaha ka jira degmada ee ay ka mid tahay inay u baahan yihiin bulshada deegaamadani adeeg degdega oo 24-ka saaca, in hooyooyinka uurka leh ay u baahan yihiin meelo lagula socdo intaanay umulin iyo xilliga umusha iyo kadibba. Markii aanu aragnay baahida loo qabo in carruurta la daweeyo, wixii xanuunayaal ay la soo dhacaan lala tacaalo, baahiyaha ka yimid xaafadda ayaa sababtay horta in la ballaadhiyo cisbitaalka. Taasi waa taa. Waxaan doonayaa inaan dib idin yar celiyo, anigoo aan ku dheeraanan xogaha guud ahaan dunida ama gaar ahaan gobolka aynu degannahay. Haddii aan Somaliland hoos aan ugu dhaadhaco, sida ay sheegayso xogta Somaliland Demographic Health Survey oo 2020-kii la sameeyey, waxa weeye dumarka umul raacaya ama dhimanaya xilliga ay umulayaan boqolkii kunba waa wax ku dhow 400 oo laga hortegi karayay. Marka dhimashadaas waa dhimasho laga hortegi karayay. Waxyaabaa laga hortegayana waxaa ka mid ah, ta alle waa halkeedii, in hooyadu inta ay gabadhu uurka leedahay si joogtaa loola socdo xaaladeeda caafimaad iyo badqabka ilmaha ay uurka ku sidaba, taas oo loo yaqaano antenatal care. Waxaa cajiib ah in Somaliland keliya boqolkii qof ama boqolkii dumar ee uur leh 29 ka midii ay helaan adeegaas ay ahayd in yacnihii dhammaantood ay helaan. Halkana waxaad ka garanaysaa in 70 ka mid ama 70% ayna haysanin, ayna imanin ama ayna soo doonan si kasta oo ay helitaan ay u heli karaan. Taa waxaa kasii cajiibsan, inta soo doonataa kuma dhalaan dhammaantood xarun caafimaad oo shaqaale xirfadeed ay joogaan. Waxaa lagu qiyaasaa 8 iyo 76% amaba boqolkii dumar ah ee umuli rababa 76 ka midi guryaha ayay ku umulaan. Si kasta oo dalku uu horumaray ama magaaladu ay u casriyaysan tahay, waxaad arkaysaa weli in hooyooyinkii ay ku dhalaan ama ay door bidaan inay guryahooda ku dhalaan. Halkaasna waxaynu garan karnaa in ay waayayaan shaqaale caafimaad oo xirfad leh ama adeegii lagu siin lahaa goobta caafimaadka oo guryaha aanay ka helaynin.
Dr. Cabdikariin oo caawa furaya hosbitaalkiisii, Dr. Cabdixamiid iyo Dr. Seynab. Seynab iyada iskulaas ma ahayn, Dr. Cabdixamiid oo wada shaqaynay. Cabdikariin waxaan ka wada tirsannahay ciidanka socdaalka iyo xuduudaha, sidoo kale dhakhtaraan wada shaqayno weeyaan. Marka hore waxaan u ducaynayaa in Ilaahay cisbitaalka barakeeyo. Sidaa Dr. Maxamed Mukhtaar sheegayna, dee adeega ummadda u fidinaya Ilaahay mid ummadda uu ku anfacay inuu Alla ka yeelo. 3 toddobaad ka hor ama bil ka hor bay ahayd markuu Cabdikariin hindisaha la yimi inuu ballaariyo, isagoo ka fikiraya baahida ummadda iyo dadka uu la joogo iyo ehelkiisaba iyo ummaddiisa inuu wax u qabto. Maanta waa inagana caawa u taagan inagoo furayna hosbitaalkii maalintaa uu hindihiisa lahaa. Ilahay inuu barakeeya marka hore rajeynaa ummaddan Ilahay ku anfaco.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa mudane iyo marwaba xafladan qiimaha badan ee halkan maxaa yeelay si fiican sida fiican loo soo agaasimay. Maasha Allah baan leeyahay. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa Cabdikariin Maxamed Cali. Hambalyan habaryar ku leeyahay. Kolley habaryarihii baanu aad baanu kuu soo dhaweyneynaa. Aad iyo aadna waanu kuugu hambalyayna, kuugu baarigaynaa. Maaha dhakhtarkan Maamuus markii koowaad maaha, waa markiisii labaad caawa.
Kulli waa iska xilli dambe oo waxaa la yidhi madal habeen joogta ama xilli dambe joogta hadalkeed gaaban. Waxaan baarigaynaa oon halkan caawa isugu nimid inaynu ka qayb gallo, markhaatina ka noqonno ballaadhinta Maamuus Hosbitaal. Waxaan filayaa haddaanan qaldanayn muddo yar ka hor ayaynu halkan kaga qayb gallay furitaankii Maamuus Clinic oo aynu halkan ku hambalyaynay. Maantana waxa weeyaan waa ballaadhintii. Marka runtii waxay tilmaamaysaa in horumar fiican ay samaynayso, in baahidii loo aasaasay ay durbo ka fargaraysay oo baahidii ay soo baxday in wax kale oo intii ka badan loo baahan yahay. Marka runtii waan hambalyeynayaa, waqtigu iska kooban yahay.
Hadal badani ma yaallo. Dee Soomaalida waxay tidhahdaa waa goor gaaban ereygeed gaabane. Horta Maamuus Hospital maaha xadhika jirkii u horreeyey. Aniga horta waa dhakhtarkay gaarka ah Cabdikariino.
Aad iyo aad iyo aad baan horta ugu faraxsanaya in caawa ka soo qayb galo xafladdan xadhka jaristee labaad.
Halkan ayaanu isugu nimi markii xadhigga laga jarayey cusbitaalka Maamuus oo ahaa qayb ka mida imika intanuu yahay. Caawana waxaynu u fadhinaa ma aha cusbitaal cusub oo hadda la furayo, waa cusbitaal hore u jiray oo qayb kale lagu daray. Waxaynu u istaagnay halkan aynu isugu nimi inaynu baarigno. Waxaynu isku wargelinaynaa caafimaadku waa muhiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa inoo soo baxay dhalinyaro fara badan oo dhakhaatiira.
Cusbitaalka aynu caawa markii hore clinic buu ahaa, iminkana wuxuu noqday cusbitaal inpatient leh. Dr. Cabdikariin iyo tiimkiisa waxaynu u ducaynaynaa Ilaahay inuu barakeeyo. Waxaynu dareemaynaa inuu garow sameeyo ama kor u kac. Businessku waa horu socod iyo maalin walba maxaad ku dari karaysaa. Marka aad iyo aad baynu ugu faraxsannahay caawa inaynu nimaadno cusbitaalkani. Aad buu muhiim runtii, caafimaadku process aad u dheer buu soo maray. Waxaan xusuustaa anugu odayaashii hore caafimaadkaan ahayoo annaga oo dhakhaatiir baan uga sheekeeyey, niman bidaaralahoo waaweyn oo dhakhaatiir ah, iyadoo xilliyadii markii la qaxay xabadda niidhala 7 goor la karinayo oo bahal yar dabka saaran tahay oo bilaa gloves qofka lagu daweynayo. Shalay bay ahayd taas oo aan anugu aanu dadkii sameynaya ka mid ahayn shaqaale caafimaadka.
Waan u duceynayaa cisbitaalka la furay. Markii hore waxaan ugu wanqalnay goob xarun caafimaad oo intan imika uu yahay ka kooban, laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay in la ballaadhiyey oo goobo kale lagu soo kordhiyey, tadawurna lagu sameeyey. Taasina waa waxay u baahan tahay bulshadeenu. In badan baynu ka daalnay goobo yarar oo aan welibana la ogeyn waxa lagaga dhex shaqeynayo, dadka ka shaqeynaya kartidooda, khibradooda iyo aqoontooda. Laakiin maanta waxa mahad ay u sugan tahay Ilaahay in goobtani ay tahay goob la hubo dadka ka shaqeynaya.
الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى waxaynu ka baryaynaa isugu keenkeenay munaasabadan lagu furaayo dhakhtarka xaafadeennu runtii ku yaalla, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala barakeeyo baynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala dembigeenna Allah dhaafo, dembigii waalidiinteenna Allah dhaafo, dembigii ehelkeenna Allah dhaafo, dembigii muslimiinta oo dhan Allah dhaafo. Aakhiradeenna Allah inoo wanaajiyo, adduunyadeennana Allah inoo wanaajiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala diinta iyo dalka iyo dadkaba Allah inoo wanaajiyo.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.